أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalahayga meel kastoo dunida ka joogtaan, reer qurux waa fara ku hayn, waa ina salaamay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saaka maxay noo sidaa walaashin Bushra Axmed? Waxay noo sidaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, cuntadaad ujeedaan indhaha u roon, ka samaysan wax nafaqa leh. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Nafaqee caruurtaada, hooyoy. Halkan waxaan ku haysanaa digaag iyo sanaami oo isaguna digaag ah, maasha Allah. Anu sanaami baan halkan ugu aqaanaa, marku arkin Soomaali mana ku aqaan magaciisa. Salaami annagana la dhahaa. Halkan caanihii, koob caano ah, koob bur ah, afar xabo ukun ah iyo spiceskii. Insha Allah qadadeena maanta intanay ka kooban tahay. Waa qada runtii borotiin ilmaha ule, lafahoodana korinaysa, maasha Allah. Ilmuhuna maaragtay ay ka helayaan tamar iyo xoog, maasha Allah. Halkan waxaan ku haysanaa vinegar ama khal. Marka waxaa digaagan maaragta wax yar ku bidsanaynaa soo dhanaan noogu siiyo, insha Allah. Spicekaana ku bilaabanaynaa biidnillaah. Adiga noocaa jeceshahay marso iyo wixii adiga maaragta aa ka heshid ayaa ku samaysanaysaa. Xagga dhadhanku waa adiga dooqaaga iyo waxaad jeceshahay, biidnillaah. Qadadan runtii waa qada aada u kala kacsan, nafaqa leh, ilmaha cayilinaysa, qofka maaragta kaleetana maaragta lafaha xoojinaysa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaan la moogan, yaan laga maqnaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaad rabto qadadan saa u samaysanay, fadlan fiideogan dhammayso. Hadday tahay fiideogan fiideoga kuugu horeysay, please subscribe, meesha guduudana castaabo nagu soo biir, like sii, share sii, asxaabtaada la wadaag. Haddaad hore noola joogteen, like, comment iyo share naga ilaabin. Dhammaan walaalahay aad baad ugu mahadsantihiin garab istaagii dhiirigelintiina, waana ku faraxsanahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, inaan waqti wada qaadano. Anigana maaragta waxaan soo geliyay halka ka dheehataan, anigana commentiyadiina maaragta aan akhristo, aan ku farxo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda waxaynu kusoo shubanay in maxaan ku rahdaa saliid olive aan kusoo shubanay, olive oil. Waxaan ku samaysanaynaa digaaga biidnillaahi baari. Waxyar ayaan ku sameynay, wax badan ma ahan. Digaagan soo shiilanaynaa, maasha Allah. Kadib baan markaa maxaan ku rahdaa howlihii kala guda galaynaa. Waa qada yara maaragtay, maasha Allah, waqti badanna kaa qaadanin, haddana maxaan ku rahdaa macaan badan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hilibkii wax walba kuu leh, nafaqaysan, tayo leh, ilmaha laftooda korinaysa iyo dhuuxooda, maasha Allah, tamar fiican ay ka helayaan. Dee wayna kaas lasoo sameeyey, insha Allah. Aniga waa sameeyey, idinkana waxaan rajeynaya inaad sameyn doontaan biidnillaahi baari. Marka digaaga hadda dhinaca kale aan usoo gedinay, wax yar baa maaragta fargeetada ku mudmudaynaa, sababtoo ah suusu maaragta gudaha uga qalalo uusan, maadaama uu hilibkiis uu steak yahay, inuusan hoos ka qoyanaanin. Marka hadda maasha Allah waa kan isagoo si fiican noogu soo casaaday oo soo qalalay, dhacaanka dhanka dhammaaday, maasha Allah. Marka digaaga hadda waa inoo diyaarsan yahay. Waxaan guda galaynaa marka insha Allah wixii kale aan ku cuni lahayn. Waxaan ku shubanay halkan koob caano ah, inkastoo koobka caanaha uu iiga dhacay aan ka shubay, laakiin waxaan ku shubaynaa afarta ukunta ah waan ku shubaynaa haddii Ilaahay idmo. Caanaha maaragtay waxaan wax kale inaas caanaha horreysiiye mayna ukunta rabay inaa horreysiiye. Marka haddaba aniga waa kasoo shubay, afarta xabo ukuntaa ku shubanay. Marka iyadan soo qasaynaa insha Allah. Dee cunto waxaan ku iri dhammaystiran weeyaan. Afar xabood ukunaa ku jirto, digaagi waa ku jira, jiiski waa ku jira, caanihii waa kugu jira. Runtii waa borotiin, aad bay borotiin u tahay oo jirka wax ugu qabanaysaa, maasha Allah. Waxaan ku idhaahdaa fat badanna ma jiro biidnillaah. Marka hadda waxaan kusoo darnay koob caana, sokor yar iyo cusbo yar oo meel dheer ah. Waxaynu ka samaysan doonaa insha Allah male waxaynu ku cuni lahayn qadadeena. Male waxaan, maasha Allah, tabaaraka Allah, xataa sidiisa waa lagu cuni karaa. Waxaan ku daray 2 qaado olive oil ah, maasha Allah. Sida ogtiinba olive oilka waa caafimaad, wax faadana ma siinaysa jirka. Marka iyada cuntada ku samaysta biidnillaahi baari. Marka waa kanaa dawaan isku qasanaynaa, isdhex gelinaynaa si maaragta maxaan ku rahdaan usoo kicino ana burkii ugu darsano, maasha Allah. Malawaxan xataa haddaadan hilib iyo waxba gashanin, waa malawax aad u macaan badan, aad u jilicsan oo haddana maaragta nafaqa leh. Ukun badan baa ku jirta, caanihii baa ku jira, maasha Allah. Wax saliida ma lagu dubi doono.
Labada qaadoo saliidda aan ku daray maha, saliid kale laguma dubi doono insha Allah. Haddana si heer saro macaan badan oo soft u dumaya, saliid badanna ma lahan. Marka xataa sidiisa dad cashooda ka dhigataan ama maaragta, maasha Allah, ciyaalka quraacda uga dhigtid, aad ayuu u macaan badan yahay. Waa kana birtii aan soo saarsanay dabka, waa ujeedaan, wax saliida ma lahan. Waana dubaynaa insha Allah, saasaan kusoo dubaynaa isagoo sidiisa aan ugu shubnay. Labada qado aan kusoo shubnay waxaan ahayn laguma sameynayo, saliid kaleeto uma baahnin, waayo waxaanu diidaynaa inay wax wada saliid iyo dufan noqdaan. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, sida quruxda badan oo ujeedaana wuu kusoo baxay maasha Allah. Birta ayaa maaragtay non-stick weeyaan, wax ma qabsanayso. Marka walaalahayga, Ilaah kheyr badan ha ina siiyo, meel kasta dunida ka joogtaana Ilaahay ha nagu xifdiyo. Saasay usoo wada casaatay. Marka saanaan kusoo dhamaynaya insha Allah, ilaa iyo maaragtay intan ka bogayo sidan ayaan ku dhamaynayaa maasha Allah. Markaan dhameeyana wixii kaloo ku xiga ayaynu sameynaynaa insha Allah. Ha ka caajisinina, waa cunto yaroo macaan badan runtii. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysataan, aniguna waan kasoo faa'iidaystay. Wax walban ku faa'iida in la wadaaga, hadday qurux tahay iyo hadday cunto tahay. Cunto walbana ma soo geliyo, waxaan is dhaho dadka faa'iida u leeyihiin ama waxbay tarayaan ayaan soo geliyaa. Hadda halkan waxaan kusoo shubanay qaado subag ah. Waxaan rabnaa inaan ku samaysano bashameel. Waxaan kusoo darnay bur, adigoo 2 qaado camal oo bur ah. Maasha Allah tabaaraka Allah. Bashameelkii kareemkaan samaysanaynaa. Haddaadan maaragta hore u sameynin, sidaana loo sameeyaa bashameelka. Waxaa laga sameeyaa subag iyo bur iyo caano iyo wax yaroo spices ayaa lagu daraa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, hadda caanihi aan kusoo darsanaynaa. Kadibna walaaqaysaa, walaaqaysaa, si xoogaad u walaaqaysaa, isagaa maaragta baaba'aya, kurmaankii waxaasay ka baaba'ayaan. Waa kana hadda isagoo kareem soo noqday oo maaragta aan soo walaaqnay hadda. Marka maasha Allah, sauce-kii aan ku darsanaynaa waa paprika oo shiidan maasha Allah, ama barbarooni shiidan, filfil ayaan ku darnaa ayadana. Horta dhadhan yar ayaan ku sameynaynaa maasha Allah. Kareemka waxaan ku darnay wax yaroo cusba oo fariisuul camal ah. Marka kareemkiina saanu diyaar noogu yahay. Waa bashameel maaragta, kareemada maaragta cuntooyinka lagu samaysto weeyaan. Markaa guriga ku samayso, intaa soo gadan lahayd mid wax laga sameeyey, wax lagu daray aadan aqoonin. Aniga waxaan jeclahay, waxaan garanaya inaan maaragta cuno runtii, maadaama wadankan maaragta aan joogno annaga de ay wax ay xalaal iyo xaaraan u kala socnayn. Marka wax kasta oo maaragtay kariimadooda iyo waxaas, waxaan caanaha iyo juices-ka iyo ahayn, ana waaba ka saasaas taa iyagaan ba iska akhriyaa. Marka iska akhriyo, gelatin ha cuninina akhwaatii. Hadda marka bashameelkan saan noogu diyaarsan yahay, uu diyaar noogu yahay. Halkan waxaan kusoo jaranay digaaga ayaan si dhuudhuub usoo jaray. Halkan waxaan ku haysanaa malawixii, waynu ku saabaysanaynaa. Marka hadda waxaanu sameyn doono nala arag insha Allah in siday maaragta kusoo bixi doonto. Waadba aragtay wixii laga hirgeliyey alaabtaas aad aragtay quruxda badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Iyadoo picture ay ahayd, laakiin iyadoo video markii la sameeyo oo dameysiin doonaa. Marka ilaa iyo dhamaadka nala daawo insha Allah. Waa waqti yaroo kooban, ma aha maaragta waqti dheer insha Allah. Waqti yaroo kooban ood ka faa'iidaysanaysid weeyaan. Akhwaatii, like-ta hanaga iloobinina runtii, like-ta aad baa Soomaaliyay suulka iska taaga, suulkan yar iska taaga, beesa ma ahan yaa, beesa ma joogo. Marka insha Allah hadda saanaan kusoo dhameyneynaa. Suulka soo taaga, suulka soo taaga walaalaha. Waxa weeyaan inaad support garaysaan waa muhiim. Qaybta digaaga hadda marka waa inoo dhamaatay. Qaybtan saareyna hadda waxa weeyaan qaybtii sanaamiga weeyaan ama dooro. Waxa weeyaan waa digaag, maxaan ku rahdaa, sidan ku diyaarsan oo jaa'isa maasha Allah, oo maaragtay sandwich-yadii waxaas la gashtaa. Haddii aadan maaragtay aqoon ama cuntooyin kale oo lagu samaystaa, ukuntoo kale iyo waxyaalo badan baa lagu samaystaa. Waa digaag jaa'isa maaragtay, maxaan ku rahdaa, sidaas loo soo sameeyey oo warshadaysan. Markaasaan asagana qaybta sanaamiga kusoo dhamaynayna. Xabadan saarnay, cheese baan saarnay, sanaamigan kalan ka daba saarnay, saana ugu duubaynaa. Ciyaalkaa jecel. Qaybta digaagana anaga dadka waaweyn ayaa iska leh. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, saana kusoo dhameynaa. Ujeedaan, cheese yar yaraan dhakada kasoo saaray. Haddaa haysatid cheese-ka caadiga mozzarella-ha ah oo maaragtay pizzada iyo lasaanyada iyo loogu talagalay, waad ku samaysan kartaa. Aniga kaas iima oolinin. Marka aniga maba ku fakara, waxaas kuma yaale. Wixii igu soo dhaca waxaan haystan ka sameeyaa, waan ka hirgeliyaa.
Hooyo haddaad tahayna, waxaa loo baahan yahay wixii guriga kuu yaala inaad wax ku samaysatid. Maaha inaad mar walba suuqi la aado. Wixii kugu soo dhacaba suuqi haddaa weysid, maarata isagii u dhigma inaad suuqi aadid, wixii isaga u dhigma ku samayso. Cheese-ku waa isku mid, ama mozzarella ha ahaado ama cheese-kan maarata maxaan ku rahdaa isagana rootiyada iyo loogu talagalay ha ahaado. Tiile waa kiile lagu soo dhiidhiyay, lagu balbalaariyay, ma fahanti? Marka aniga waxaan hayaa runtii wax ka hirgeliyaa guriga ii yaalla. Markaas wixii igu soo dhaca maxaan ku rahdaa maba aaba yeelo. Marka hadda qaybtii kusoo dhameynay, creamkii baan dusha kasoo wada saarnay. Qaybtan kaleetana saddex xaboo soo hartaan dhakada ka saaray. Haddana iyadana creamkii baan ku dhamaystiraya insha Allah intii ii hartay. Markaan creamka wixii dhan saa ugu sameeyo, cheese yar baan dhakada kasoo saarayaa. Waa kaas, cheeseka yar baan dhakada kasoo saaray, dabkaan gelinay. Waa kana uu nooga soo baxay, saanu diyaar ku yahay, maasha Allah. Si fiican buu isugu soo maaragtay bislaaday, sidii cheeskii isugu soo dhalaalay. Runtii aad ayay qadadana macaan badan tahay. Ilmahana maaragtay way kuu kobcinaysaa, kuu cayilinaysaa, borotiinkana maaragtay kuu siinaysaa, lafay u xoojinaysaa. Qofka weyna sidoo kaleeto, maasha Allah tabaaraka Allah. Dee waxaan kura qabowga alaabtan laga hoos galo. Kuleyl haddaa joogtidna biyaha u badso. Caadi maahan ku iro ujeedaan qadadaas inaan caadi ahayn ba kasoo baxay, nafaqooyin maaragtay badanna ka kooban, maasha Allah. Bariis iyo baastada kaliya maaragtay reerka lagu baabi'inin. Maalinba waxaa loo sameeyaa caruurta ay xiiseeyaan oo maaragtay aysan mateedka ka xirman. Bariis iyo baasta, canjeero, bariis baasta, canjeero, bariis baasta, canjeero. Amateedka xaafadihii ka xirteen gabdhow, xaafadaha amateedka ha loo furo, cuntooyin kala gedisanna ha loo sameeyo. Wixii gurigaaga yaalla wax ka hirgeli, maasha Allah, wax khataraa kaaga soo bixi doono biidnillaahi baari. Marka aad iyo aad ayaa maaragta walaalahayga inugu mahad celinaya sidaa noogu xiran tihiin ee quruxda badan eed noo dhiirigelisaan la-aantiin abaar. Marka qadada hadda reerka waan u guray, maasha Allah tabaaraka Allah. Waan jarjarayaa si qurux badan oo maasha Allah soft soft dhaafay ayay kusoo baxday. Ilmaha kan u yar oo kuu cuni karo, maasha Allah. Waa ujeedaa sidaasay maaragtay adduunyada isugu soo cheesekeedii adduunkii waa kaas isu saaraya, kareemka dushu kaaga saaraya, maasha Allah. Isku gooso ahaa liintaada yar iyo maaragtay khudaartaada yar hadda dhinac ka saartay, inaba caadi maahan. Akhwaatii, marka intaan videoga video lamida ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astakfiruka.